Dhibaysaa, laakiin waxaan ka aaminsanahay nin codkara oo dadka wanaagsanna yaqaana, dadka xunna yaqaan, dadka duntooda yaqaana inaad tahay.
Goorma hees ii soo qaadaysa, walaale? Cadow badan baan leeyahay.
Anaa hees walaaltinimo fiican kusoo qaadaya.
Haa.
Yaa.
Aan garan lahay nina adduunyadan ya.
Maxaa kugu dhacay?
May inaan guursadaan rabo. Daayir Calisoo weli nool moogta.
Deetana ma guursan kartid.
Xageen ka guursanay? Taan guursadana meeshay saaran tahay daaqadan baa loogu tegey.
Mayde waxaad samaysaa toon waxanba isticmaalin.
Anugu isagaan ka adkaada mase ayaga ma oqoba i daba socotaa? Times three-gan muxuu yahay? I don't know. Geesi kastoo tahay, hadda ka hor baa Najmay waxaa la yidhi, mataqaanaa, Wiilwaal ma maqasho? Wiilwaal.
Ha.
Garaadkii Jidwaaq wuu jiifay meel, wuxuu jiifay daarad ah. Odayaashii hadda fiiri, Geeska Afrika oo dhan Soomaalidii joogtay baa u timid. Agtiisay taataagan yihiin, mana toosin karaan, way cabsanayaan. Naagtiisii baa u timid oo laad bay ku dhufatay. Saa wuxuu ku yidhi, anoo lugaheeda ku dhex jiroon bay aragtee.
Maxay ga taqaan?
Anoo rag ka ballaadhinaya. Hadday arki lahayd, buu yidhi, saan mayn iila dhaqmi lahayn. Si kastood geesi u tahay landheere ah.
Gabadha adunbaa ka adag.
Gabadhaadaa kaa adag.
Waa sharaf.
Ama ha kaa ballaadhiso. Mar dhexdaasana waxaama damcaba caag inaan iska soo gato oo Saabiriin baan u bixiyey, moogta.
Maxaa Sabirin u bixisay?
Caag baan soo gatay, Najmay, maxaan sameynaa?
No, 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 Ilaahay sidaa kuma badin, walaal. Geesi baa tahay, sharaf le baa tahay, magac le baa tahay. Iyaga dali ugu jirtaa maanta inay gabar oori kuu noqoto, taasi iyadaaba libin heshayba.
Gabdhaha ogaadeen tol maaha, qalbada iga jabiyeen saan ogaadeenimada u jeclaa.
Ma ilmaha eeg oo ha ku noqonin ilma adeerada, waxaad guursataa kuwo kale, ilmahaaga habaryaalo u samee.
In adeer horta firmada ku shoolaaye Najm, wallaahi ani kula ma hadlayo, qalbigayga hadlaya.
Haye, muxuu leeyahay Qalbigaagu?
Wallaahi billahi. Waxaa hadlaya ani maaha, waa qalbigayga. Wallaahi firmada ku sheegay. Waxaan la yaabay, mataqaanaa, nin fiican haddaad aragtid, naag baa noloshiisa dhan ku ciyaaraysa. Haddaan cabtoy ahaan lahaa, haddaan beenaale ahaan lahaa, haddaan qof xun ahaan lahaa, waxaa igu soo hagaagi lahayd shariifad baa igu soo hagaagi lahayd. Markaan dilayana derisku intay soo baxaan, maanta annaga nagu daaya dhahan, maanta annaga nagu daayo, ha badbaada, maanta annaga nagu daaya ay dhahan. Naagtu ma heshay nin kabcada u dira xaramka, dahab siiya, lacag siiya, sanka korutaa ku dhaha, ma heshay? Kibir unbay bilaabeen, naa iga soo fadhiisa, na masaajidka ciyaarta ka daa, adigii daadaansoon.
Wallaahi anigu Xuseena waxaan arkay, maa taqaanaa, waxaan arkay dadka iyaga kuma xirna waxaas. Taasi waa calaf iyo nasiibkaaga sida wax kaaga dhiga, because maalinta la isguursaday runta soo baxda, moogtahay. Horta laysma baran kara inta la wada socday, banaanka la wada joogo laysma baran karaya, soo ma ogid?
Inaan hadda aniga iskuulka saddex jeer baan ku dhacay.
Talaan ku sii haddii aan kugu dhaamo iska eeg.
Wallahi Markaan soo xasuustay
Kugu dambeeyey muxuu ciladahee buu lahaa?
Dhibca igu filan ma keenin, dhibca igu filan ma keenin.
Dhegeysaana in abtidaa kuu sheegay haddaba. Waxa Soomaalida hal mahmaah keliya ka beena, mahmaahda la yidhaa qofaad bilo ku baran weyday sanado kuma baratid, waa beena. Qofka wuxuu mateli karaa in allaale inta kasoo go-du mateli karaa waxaanu ahayn. So marka realityga, markay nolosha runtaa nolol la wada wadaagay, la isguursado, qofka dib bay wax walba kasoo wada baxayaan.
Sax.
Xulashada marka hore maaragta turubka iska baandhee.
Aan kaa faa'iidaysta, Najmay, maanta.
Sitaha kala soo bax.
Horta fiir, Najmay. Aniga anaa gaarigayga isku wada. Gabar baan ka helayaa. Waan jeclaanayaa. Gabadhaas markaan jeclaado, ani gabadha ma dhaho luuqaan isla galle iyo boobsiis yar iyo ciyaar yaroo cidna daawanaynin ma jecli. Haddaan gabadha ka helo, waalidkeed baan ka doontaa. Wallaahi wixii Ilaahay uu siiyo baan faataxada ku tufaa, reerka u geeya. Gabadha waan doontaa mogta.
Sax, sharaf.
Haddaan ahaan lahaa dee qof oo waxaa jira rag badan gabdhaha aan gabaati ka bixinin, waxba ka bixinin, gabadh dumarka luuq ku guursada.
Waa run.
Because ani ilmaha dhabarkayga ku jira wax kasta way igala qiimo badan yihiin. Waxaan rabaa gabadh aan doontay, habay idisho hadday doontee, gabadh aan doontay oo waalidkeed isiiyeen inaan guursadaan jeclahay.
Si sharaf la de.
Because huna ma taqaanaa, naag aan waddada ka soo kaxeeyey haddaan maanta 10 ka dhalo, Waa 10, waa 10 bilaa kalsooni ah.
Yaad u taqaana? Waa runte. Meel cid meelaad u raacdidna ma laha.
Daruur baan dhigtay, times three ma ahayn, gloves ma ahayn, macnaha waan isneebgareeyey, waa wax tuuganima mogta adduunyadana.
Walaab Soomaaligii qof weeyaan. Daruur baad dhigatay, snipe baad ku garaacday.
Ha, marka dee sax waa la dhahay, ilmahaaga hal mar bay inaa u hiilisid ay kaaga baahan yihiin baa la dhahay.
Waa run.
Waa markaad hooyadood guursanaysid.
Waa run.
Ani horta, Najmi, horta ani qof ma dilin. Weligay yallahay lacag ma
Ka aaminsan.